Salaadiinta, waxgaradka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa si diiran u soo dhoweeyey kulanka dhex maray madaxweynayaasha Galmudug, gaar ahaana madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoona tilmaamay in tallaabadan ay wax weyn ka bedeli karto xaaladda dowlad goboleedka Galmudug, soona afjari karto khilaafkii ragaadiyey shacabka Galmudug. Ugu horeyna Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed oo ka mid ah waxgaradka iyagu kaalinta weyn ka geystay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kalena ah gudoomiyaha guddiga nabadgelyada waxgaradka gobolka Mudug, ayaa ugu horeyn sheegay.
Su-aasha ay weydiisay waa arrin aad iyo aad bulshada reer Galmudug qaymo ugu leh, qaybaheeda kala duwan iyo deegaankeeda iyo dowladnimadeeda, waana muddo dheer arrin la sugahayey. Ilaahay subxaana wa tacaala oo saaka suuro geliyey ayaan u mahad celinaynaa. Khilaafkii Galmudug oo in badan soo jiitamayey na halkaas inuu ku egyahay ayuu anigu aragti ahaan qabaa. Ilaahay baana ka baryaynaa inuu dhammaystiro, uusan nagu soo celin. Waana uga mahad celinaynaa madaxda qaranka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa oo in badan u dhabar adeygay oo dhex fadhiyay Galmudug oo meelo badanoo ka mid a tegey, oo Gaalkacyada annagu aan joognaa ay ka mid tahay, dib heshiisiin iyo is afgarad iyo isu soo dhoweyn iyo isku jiidid. Haddana ay muuqato Xaaf ka horraantiis xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii ku kala qaybsanaa aragtida siyaasadeed ee Galmudug oo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye u yeeray oo la kulmay, oo isagana ay isla meel dhigeen iyo madaxda baarlamanku. Marka guul weyn ayaa maantay Galmudug ay gaartay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Waa wax loo fadhiyey oo la sugayey xilli xilliyada ka midana in la gaari doono. Waana soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay.
Galmudug bulshadeeda maxay isleedahay wey arrintaasi kaga tallaabsan doonaan?
Waxgaradku way ku faraxsan yihiin, danaystana kuma jiraan.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u arkaa wax wanaagsan baan u arkaa, waxaan u arkaa isfahan wanaagsan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa haddaan ahay beesha nabadoon aan ahay dowladda cusub iyo isfahanka wanaagsan oo madaxweynaha labadooda dhex marhaya. Allaha guuleeyaan leeyahay.
Arrintan ay weydiinaysid oo maanta ku saabsan soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo kulanka uu la yeelanayo madaxweynaha cusub ee Galmudug, arrintaas waa arrin farxad leh, waana arrin la sugaayey, waana arrin in badan ay dowladda Soomaaliya ku mashquulsanayd, dadka waxgaradka iyo nabadoonnada iyo caaqilintuna ay ku mashquulsanaayeen. Waxay la tahay in Galmudug horey u dhaqaaqday, isla markaasna caqabadihii iyo khilaafaadkii iyo dhibaatadii laga gudbay. Waxaan rabnaa insha Allah, waan ka rajaynaynaa in wadahadalkoodana uu kusoo dhammaado si aad iyo aad u qiimo badan, ummadda iyo shacabka iyo dadkana loogu danaynayo. Maanta oo xaalad cakiran Soomaaliya ay ka jirto, adduunka dhan cudur uu ka jiro, dhibaata ay jirto, xaaladaha siyaasaddu waxaa loo baahan yahay in la isku soo dhawaado, waa in loo tanaasulaa dadka shacabka ah.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.